بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayadda 43aad ee suurata Fusilat. Rabbi wuxuu yidhi nabiga isagoo la hadlaya, Allah baa rasuulkiisa la hadlaya isagoo uga tacsiinaya afxumada gaalada iyo xadgudubkooda iyo adiyadooda. Maa yuqaalu laguguma odhanayo laka adiga ilaa maa wixii qad qiila lagu yidhi lirusuli rusushii min qablika adiga kaa horraysay. Ina rabbaka rabbigaana laduu makfiratin waa mid dembi dhaafid u saaxiib ah, waduu ciqaabin ciqaabna u saaxiib ah, aliimin ciqaabkaasoo aliimin xanuujiyo cidda lagu cadaabo. Allah subxaanahu wa tacaala nabiga yaa loogu tacsiiye u tacsiyeynaya subxaanahu wa tacaala kolkay ku hadal xumadii faraha badnaa, waa saaxir, waa kaadib, waa majnuun, wax walba oo xumaan oo maskaxdooda kusoo fakarto shaydaanku u yeedhiyey yay Allah iyo rasuulkiisa iyo diinkaba ku dheheen. Rasuulku waa maxay dheheen? Mar waa shaacir, gobayguna waa macnaha isagu waa gobyaa, waxaan isku gobay, qur-aankuna waa gobaygiisi. Mar waxay yidhaheen waa kaahin, qur-aanku waa kahanadiisi. Marka waa saaxir, mar waxay waa saaxir, qur-aanku waa sixirkiisi. Marba waa majnuun, qofba waa hadalkii wey, wax walba oo suuragalay dheheen nabiga. Marka waxaa laleeyahay looga taxsiinaya sidaa ay kugu yidhaheen ee foolxumada ah ee afxumada ah ee najaasada ah unbaa nabiyadii horena lagu yidhi. Waa ka rabbi odhanaya: kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih bal hum qowmun daaquun. Sidaas unbay kuwii ka horreeyeyna sidoo saasoo kale wax rasuula u yimid ma jiro ilaa hadduu u yimaado waxu odhan jireen waa waalan yahay, waa sixiroolow, isku waxbay dhahaan. War miyay isu dardaarmeen? Wuxu may isu dardaarmiina, qowmun daaquun waa xadgudbayaal, saasay isugu hadalagyihiin dadka xun. Marka sidaa adiga lagugu yidhi unbaa ambiyadii horena loogu yidhi. Haddii lagu beeniyey waa la beeniyey, haddii la afxumeeyey waa la afxumeeyey, haddii lagugu xadgudbay waa lagu xadgudbay. Iyagii markaa way sabreene, adna siday u sabreen u sabaro. Walaa takun ka saaxibilxuuti fasbir kamaa sabara ulilcasmi min alrusul. Labadaas macno yaa nabiga iyo qof kastoo mumina laga rabaa inuu sabro oo uusan dhibku markuu ku yimaado inuu adkaysto, isla markaana uusan isticjaal iyo inuu cadhoodo oo sidan maxay ku haysataa oo uu sugi waaye natiijada, sidii nabiyullaahi Yuunus lagu canaantay oo kaleeto. Walaa takun ka saaxibilxuuti id naadaa wahuwa makduum, yani sida saaxibulxuut oo malaygii markuu nabi Yuunus yani loola jeedaay uu liqay. Marka sidii nabi Yuunus oo kale ha cadhoodanin oo isaga waa kii kolkii aad u dhibeen intuu cadhooday idahaba muqaadiban, markaa dacwadii joojiyey, sidaa ha yeelin ee sidii ululcasmigii u sabreen u sabir, guushu aday kuu dambayn. Arrintaas qofka mu'minkaana way u taallaa. Ina rabbaka laduu makfiratin, ilaahay dembi dhaaf mid u saaxiiba weeye. Cidda u tooba keenta dembi dhaafka Alla waa diyaar in loo soo noqdo oo shuruuddii towbada la qaato unbaa ka xigta. Shuruudda towbadu hadduu aad dembigii uu yahay dembi adigii Allo idinka dhexeeya waa saddex. Saddexdaa shardi haddaad la timaado dembigaagii waa la dhaafaya, ku kalsoonow waa la dhaafayaa. Saddex shardi waxaa weeye inaad horta dembigii joojiso, wixii aad ilaahay ku caasiday inaad joojiso. Haddaad yani xumaan ku jirto xumaantii jooji. Xumaanta adigaa garanaya, adiga iyo rabbigaaba is og waxa uu isan ilaahay ogolayn eed ku jirto kolka hore jooji haddaa inaad tooba keenta doonaysa. Waa kow. Go'aan ku gaadh dib inaadan ugu noqonin. Waa laba. Ka xumow oo yani qof aad uga murugaysan noqo khaladkii Allah uu ka galay. Addoommada Allahba haddii khalad laga galo qofkii agtaada macno ka leh yaaba laga xumaadaa. Maxaad may rabbigii gacantiisa kugu abuuray markaad adigu intaad ku caasiday aad ka xishoon weyday. Saddexdaa shardi haddaad la timaado toobadaada nasuux weeye oo dembi dhaafkii Allah meel ku yaal. Ilaah waa laduu makfiratin linnaas. Laakiin haddii shuruuddaada la imanayo istakfirullah tidhaha, waxba lagaama aqbali mayo. Dembigaadoo ku jira haddaad tidhaho ilaah ii dembi dhaaf, laguma dhaafayo. Haddaad niyaddaada ay tahay waan ku noqon doonaa, laguma dhaafayo. Haddii aadan qalbigaagu kaba xumaanin oo qof dembi galay baadan ahayn oo iska faraxsan tahay afku ilaah iga dhaafaad ka leedahay, Taana laguma dhaafay, waa in saddexdaa shardi la timaado. Haddii dembigu adiga allidin ka dhexeeya wey, sidii qofkii beenta sheegay, qofkii zinaystay, qofkii khamriga cabay, waa wax isaga allihiisa ka dhexeeya. Laakiin dembi haddaad qof ka gashay, xoolaad ka dhacday, waad afxumaysay, waad dhiiggiisaa daadisay, waa xuquuqda qofkiibaad ula noqonoo ama aad u gudaysaa ama ka xalaalaysanaysaa. Allah inoo dembi dhaafo. Ilaahay cidda u soo noqdo u dembi dhaafaa. Ciddii intay macsiyo la timaada iyo xumaan iyo dembi, dembigii ku madax adeegtoon ka soo noqonin oo kufriga wixii ka dambeeyay ahaana, cadaabkooda Ilaahay subxaanahu watacaala cadaab buu leeyahay aliim ahoo mu'lim ah, cidda uu doonana kolkuu cadaabo, walaa yucadibu cadaabahu axad. Nacam, Ilah baan subxana wataala ka magangala cadaabkiisa, makfiradiisana weydiisanaynaa. Maa yuqaalu, laguguma odhanhayo suubanahow, laka adiga, ilaa maa wixii in lagu yidhaa mooyeen, qad qiila lagu yidhi, lirusuli rusushii, min qablika adiga kaa horraysay. Ina rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin, waa mid dembi dhaafoo saaxiiba, waduu ciqaabin, ciqaabna u saaxiiba, ciqaabkaasoo aliimin mu'limin, xanuujiyo cidda lagu ciqaabo. Nacuudu billahi min ciqaabihi wanas'aluhu makfiratah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.